Isla qodobkan labaad dhexdiisa waxaa lagaaga baahan yahay in aad haysatid coach ama mentor ku hag inaad haysatid. Mar walba arrinkaas waan ka hadlaa. Waa waxyaalaha dadkeena ay ugu baaba-aan ganacsiga, ay guul uga gaari waayaan, welibana wadankeena o dhan uu faqri u yahay ama uu sabool u yahay. Ma haysto business kasta, ganacsi kasta, howl kastoo la bilaabo ma haystaan qof la taliyo ah ama coach ah ay kaga dambeeyaan arrinkan, ay kala tashadaan, ay koorsooyin ka qaataan, ay aaminaan. Ma haystaan. Qofka horta way wanaagsanta qofka inuu Ilahi subxaana watacaala talada saarto. Ilahi subxana watacaala isagaa awoodda iskale, isagaa garanaya meeshaad maraysa, laakiin waa inaad haysataa coach dariiqii ku tusi kara oo entrepreneur coach waa inaad haysataa, business coach waa inaad haysataa. Waxa aad qaadatay ama idea businesskaas ama business idea aad qaadato, waad inaad haysataa coach ku tababari karo, coach kula talin karo, coach koorsooyin ku siin karo, coach ku caawin karo, coach waqtigaada qeyb kamid aad siin kartid oo aad ku kalsoonaatid inaad haysatid. Isla qodobkan lambarka labaad ah waxaa lagaa rabaa inaad haysatid right tools wax la dhaho. Haddii aad heshay right idea, haddii aad heshay right coach, haddii aad waxaad u baahantaha markaa inaad haysid right tools. Toolskaas muxuu yahay? Maanta waxaa lagu jiraa xili casri ah. Saan idin sheegay, technology ayaa shaqeynayso. Business haddii aad bilowdo, uma baahnid inaad fariiso dukaan oo aad tirahdid ganacsigayga inta ii imaato ayaa macaamiili ah. Waa inaad haysataa tools aad isticmaali kartid, kuwaasoo ah inaad wax un ka taqaanaa technolojiyadda, sida inaad xayeysiin samaysid, waxa aad soo bandhigaysa in dadka aad bartid, inaad isticmaashid waxa la dhaho qalabkii. Tusaale aan soo qaadano. Idea waxaad heshay ah inaad business bilowdid. Businesskaada wuxuu noqday inaad youtuber noqotid. Youtuber inaad noqotid marka ideagii aad heshay, waxaad ogaatay sidoo kale sababta aad u bilaabaysa YouTube inaad rabtid inaad gaartid financial freedom, time freedom inaad ka gaartid mustaqbalka 10-ka sane soo socda inaad ka gaartid. Okay, whyda ayaad heshay, waxaad u leedahay muhiibo ayaad u leedahay, waad jeceshahay. Waxaad heshay coach businesskaada ama sida YouTube-kaada aad ku dhisi lahayd aad kala tashatid, waxyaalaha aad soo gelin lahayd, waxaa dadka ay jecel yihiin, sida aad ku horumarin lahayd, sida dadka aad uga faa'iideyn lahayd, dadka inaad koorso u samaysid. Dadki adig marka horta inaad adiga wax isbartid oo aad coach heshid si adiga marka hadhow dadkaad u caawisid. Toolskaas marka aad u baahan tahay marka ay noqoto YouTube-ka maxaa kamid ah? Tusaale waxaa kamid ah inaad haysatid computer aad ku diyaarisa wixii aad duubaysid, waxbaad soo gelinaysaa, inaad haysatid internet aad ku shaqaysatid oo wixii aad kusoo gelisid, sababto haddii internet aad haysanin, sidee baad kusoo download gareyn kartaa amaad kusoo gelin kartaa muuqaal? Waa male. Waa inaad haysataa waxaad wax ku duubi kartid, ama mobile ha noqdo ama camera ha noqoto, waa inaad haysataa waxaad wax ku duubi kartid. Sidoo kale waa inaad ku xisaabtantaa marka uu YouTube-kaada lacag sameyn gaaro cid kaa caawin karto, waayo haddii Soomaali aad joogto, YouTube-kaada uu lacag sameyn gaaro, lagama aqbalayo waqti xaadirkan. Way imaan doontaa in iska aqbalo, laakiin maanta lagama aqbalayo. Cid kaa caawin karto oo hadhow ku siin karto YouTube-kaada wadan aad ka register garaysid oo aad lacagtaa ku samaysid, account aad kusoo diri kartid. Macnaha waxyaalo badan inaad ka fikirto, toolskaasaad ku heli lahayd inaad ka shaqaysid hadda inta aad businesskaada bilaabaysid. Marka aad bilaabaysid waa muhiim. Arrimahaasoo dhan waxaa marka hoos imaanaysaa wrong focuskii inuu meesha ka baxo oo aad heshid right focus ama diiradaada ay noqoto mid saxan. Diiradda waxaad saartay marka ugu horeyso inaad idea heshid ama inaad heshid fikirka ganacsi. Fikirka ganacsi waad samaysay. Fikirka ganacsiga markaad qaadatay, inaad heshid coach kaa hago qaladaadka intaadan ka dhicin ama aadan kashifmin ee aad ka niyajibin, inaad coach heshid ku dhiirigeliya inaad heshid coachka. Markaad heshay toolskii iyo wixii aad isticmaali lahayd ama coachka uu kaaga caawin lahay ama adiga aad businesskaada isticmaali lahayd, waa inaad haysto. Saddexdaas arrimood waa muhiim marka ay noqoto focuska meesha aad saaraysid. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee dadka ay businesskooda ama fikirka ay bilaabeen ay ugu guul dareystaan waxaa kamid ah wrong skills waxa la dhahaa. Wrong skillskaas muxuu noqon karaa? Qofkii oo xirfad qaldan haysto. Waxaa laga yaaba waxaan inta aan sheegayo dhan waa soo samaysa, laakiin weli xirfad qaldan ayaad haysan kartaa, taasoo keeni karto. Aanba soo qaadnaba, waxaad tahay engineer ayaa tahay, waxaad baratay jaamacadaadii aad soo qaadatay, masterkii aad soo diyaarisay, master engineer aad qaadatay. Master engineerkaadii wax micno kuuma sameynayo haddii right skills aad haysanin oo aad ku shaqo geliso cilmigaadii aad soo baratay. Dadka waxay u maleeyaan intooda badan fikirka qaldan ee inta badan dadka horumarkay u gaari waayaan ee mindsetka qaldan ama maskaxda qaldan waxay tahay: anigii iskuul baan kasoo baxay, waxbaan soo bartay, maanta inaan xirfad barto uma baahni.
Taasoo ah mid qaldan. Haddii aad jaamacad kasoo baxday, master haddii aad haysatid, bachelor haddii aad haysatid, PhD haddii aad haysatid, weli wax kaa maqan oo aadan horumar businesskaada ku gaarsiin karin ayaa jiro. Aanba iraahdo, waxaad kasoo baxda, soo diyaarisay management, dhaqaalihi ayaad soo diyaarisay, jaamacaddaada dhaqaalihi aad kusoo qaadatay, administration and the management of money ayaad soo baratay, waxaasoo dhan waad soo baratay. Laakiin waxaad ogaataa weli skill kaa maqan oo hadduu kaa qaldan yahay oo wrong skill aad haysatid, weligaa aad ganacsigaada horumarka gaaraynin ee aad fashilmaysa ayaa jiro. Imisa shirkado oo waaweyn ayaa fashilmo? Saan idin sheegay, daraasaadka siduu sheegay, bil kasta iyo sanad kasto lama soo koobi kara. Waxa yeelayna waxaa waye, ma aha inuu cilmi aysan haysanin, laakiin waxay haystaan wrong skills ay haystaan. Haddaba marka waxaan rabaa adiga i daawanay, mar haddii intaan aad soo daawato muuqaalkan, waa hubaal inaad tahay qof ay ka go-an tahay inuu horumar gaaro. Waxaan kaa rabaa inaad raadisid right skills aad ku heli lahayd. Wrong skillskaas tusaale haddii aan soo qaato, maxaa kamid ah? Tusaale, waxaad doonaysaa ama waxaa tahay, waxaad rabtaa inaad samaysid waxaa la yidhahda business online, ama drop shipping ha noqdo ama e-commerce ha noqdo. Online inaad rabtaa inaad ganacsi online ama business qaybta oo maxay ahayd e-commerce ka rabtaa inaad samaysid. Haddii aad baxdid oo aad tirahdo website aan dhisaya, aniga aan leeyahay website qurux badan, alaabtii oo dhan aan soo gelinaya, sawiradii aan soo gelinaya, qarash badan aan ku bixinaya, websiteka waxaan ka dhigaa website khatar ah oo cid kasta soo jiidan kara, micno badan ma sameynayso. Laakiin waxaa lagaa rabaa oo kaa maqan ayaa jiro. Taas ayaan marka skillskan aan ku saxeynaa. Xirfadan qaldan ama wrong skillskan, saddex xirfadood haddii aadan lahayn, business kasta oo aad bilowda wuu fashilmaa, ganacsi kasta oo aad bilowda wuu fashilmaa. Waxaad noqonaysaa mid ku laabto qaybtii employeegaheed ee shaqeeya ayaad noqonaysaa haddii xirfadan aad saddexda xirfadood aadan haysanin, cilmi kasta hayso.